Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo Jaamacadda Mekelle University ee maamulka qoomiyadda Tigreega dalka Itoobiya ayaa maanta heshiis ku kala saxeexday xarunta jaamacaddaasi ee magaalada Mekelle, isfahan la xidhiidha sidii ay jaamacaddaasi uga caawin lahayd Somaliland aqoonta dhinaca biyaha, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo haatan ku sugan xarunta maamulka Tigreega dalka Itoobiya ee magaalada Mekelle. Waxaa jaamacaddaasi wada gaadheen isfahan la xidhiidha in ay jaamacaddaasi wasaaradda gacan ka siinayso dhinaca aqoonta, in ay ka caawinayso habka loo koriyo dakhliga horumarinta biyaha. Waxaanu maanta kala saxeexanay aniga iyo jaamacadda Mekelle heshiis isfahan ah oo la xidhiidha sidii ay jaamacaddaasi gacan uga geysan lahayd kor u qaadidda aqoonta dhinaca biyaha ee wasaaradda iyo kobcinta ilaha dhaqaale ee laga horumarin karo biyaha, sababtoo ah sida la wada ogyahay deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya waa deegaanka keliya ta ee gobolka Geeska Afrika ku yaala ee roobka ka da'a aanay dhibic ka mid ahi aanay dhinacna u dhaafin. Sidaasi darteed aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin arrintaasi darteed ayaanu doonaynaa in ay Somaliland gacan ka siiyaan sidii biyaha roobka loo qaban lahaa, ayuu yidhi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland. Waxaana labadii maalmood ee u dambeeyey safar shaqo ku jooga dalka Itoobiya, waxaananu filaynaa inaanu kulamo kala duwan la yeelan doono mas-uuliyiinta deegaankaasi. Xamde Cilmi Muuse, Xamde Xayaa, telefishinka muuqbaahiya Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.